Aabaha marka oo ugu wardambeys waxaas ahay Buulo iyo meelahaas baabuurta isku wada jiray aa la dhahay, ilaa iyo Marko, ilaa iyo Gol, meelahaas iska imaaday laakiin raadkiisa ma lahayo.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa haya murug, tiiraanyo iyo xanuun. Waa hooyo caruur leh, ma taqaan aabaheed halkuu jiro. Geerida hooyadeed ayadoo aada u yar kadib waxaa loo sheegay aabaheed inuu gawaariley ahaa, islamarkaana uu iska baxay. Ma taqaan xitaa qabiilka aabaheed, laakiin waxay taqaanaa aaba magaciisa oo dhammaystiran, aabihii hooyo meesha is guursadeen, xog kaloo badan ayay haysaa. Halkan maanta waxay u timid in xitaa aysan abtirsan karin oo dhihi karin reer hebel aan ahay. Miyaysan mudnan muuqaalka loo sheergaray oo la caawiyo? Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kale oon isleeyahay haddii aad garab istaagtaan waa uu najaxayaa. Saaxiibada Facebook page-ka follow iyo like na dhaha, YouTube-ka subscribe na dhaha, meel walbo aad nagala socotaan dadkan aan caawinaan diyaar u nahay. Waadna ku mahadsantihiin aalaaba sida aad noogu xiran tihiin. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Maryan Cali Xasan.
Maryan Cali Xasan waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maryan, intee naga soo booqatay?
Tabeelaha.
Tabeelaha oo magaalada banaankeeda, Sheekh Ibraahim. Maryan, yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobeysay oo halkaa u timid?
Aabahey.
Aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay?
30 sano.
30 sano. Meeqa jir aad tahay adiga?
30 sano jira tartaba waxaas iga maqan 26 sano.
30 sano jirtaa. Aabbaha 26 sano kaa maqan yahay, adoo 4 sano jir, sax waaye.
Anoo 4 jir asbaxay.
Way hooyada magaceed?
Makaa Sheekh Axmed.
Makaa Sheekh Axmed. Yaa kusoo koriyay adiga?
Habaryartay.
Hooyada aawe?
Way dhimatay.
Hooyo way dhimatay. Markii hooyo ay dhimatay habaryara kusoo korisay. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Baabuur. Baabuurta waaweynta wada jira.
Baabuur wada jiray. Hooyo iyo aabba intay isu guursadeen?
Degada isku bartay markay isku guursadeen.
Dekada markay isu guursadeen. Waayahay. Ma taqaanaa aabbaha qabiilkiisa?
Maya.
Maxaa dhacay sabab?
Ma lii sheegin.
Ma lagu sheegin. Hooyadaa qabiilkeedana?
Biimaal waay.
Hooyo Biimaal waaye. Laakiin aabba qabiilkiisa ma taqaanid?
Maya.
Ma guursata adiga?
Haa.
Haye. Meeqa ciyaala kuu joogo?
7.
7 ciyaala iyo saygaaga. Ma u sheegtay xaajigaaga inaad baafin aadayso oo aad aabbaha raadinaysid?
Haa.
Haye, muxuu ku dhahay?
Aad.
Yaa kula socda hadda?
Walaashay.
Walaashaa kula socotay. Waayahay. Muddada intaas la eg ee baadigoobka iyo baafinta aad ku jirtay oo aad raadinaysay aabbahaaga, dadku maxay ku dhaheen? Maxaa lagu sheegay?
Aabaha marka oo ugu wardambeys waxaas ahay Buulo iyo meelahaas baabuurta isku wada jiray aa la dhahay, ilaa iyo Marko, ilaa iyo Gol, meelahaas iska imaaday laakiin raadkiisa ma lahayo.
Haye. Laakiin meel kale oo aabbaha ku dhaca ma leh?
Maya.
Lama yaqaan, lama ogo.
Maya.
Haye. Intaa kadib marka adiga waa guursatay, marka waa ka timid, tabeelaha soo degtay.
Haa.
Haye.
Tabeelaha degnaa hadda.
Hooyada markii ay geeriyooneyday intee ku geeriyootay?
Marko.
Markii ku geeriyootay. Haddii aabbaha muuqaalkan uu daawado wuu ku aqoonsan karaa, magaca hooyada wuu dareemi karaa. Aabba maxaa u sheegi lahayd, hawada u marsiin lahayd? Maxaa dhihi lahayd aabbaha, ka codsan lahayd?
Inaan is aragno.
Oo kusoo raadiyo. Waayahay. Dadka marka ay ku weydiiyaan oo ay ku dhahaan qabiilkaaga noo sheeg, maxaa dhahdaa?
Biimaala ahay.
Ha, hooyadaa qabiilkeeda sheegataa. Waayahay. Habaryartaa oo kusoo korisay ma weydiisay qabiilka aabbaha?
Waa weydii. Ma aqaani ay leedahay.
Ma aqaani ku dhahday.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka?
Inay share ii dhahaan, wax dunida dhan, caalamka inay ii gaarsiiyaan.
Si aa aabbaha u hesho. Hadda xanuunka ugu badan amba waxa ugu badan oo ku murjinayo oo aabba aad u boodi goobaysa maxay tahay? Ya duruuf kala ku haysato oo aabba ku raadinaysid. Waayahay, manoo sheegi kara telefonkaaga?
Telefonkii furaalex waaye.
Haye.
39.
Haye.
14.
Haye.
48.
Adigaa wato?
Haa.
Lambarkaasaa lagaa caawinaa, isagaa lagaa soo baadigoobaa. Haddii aabbahaaga amba xog ay dhacdo, kaasaa lagaa raadin doonaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo oo ku dhahay aabbahaaga meel hebelu joogaa, saan waa yaa lagu sirin, been lagu sheegin.
Haa.
Iska taxadir, wax walbana saagaaga la wadaag iyo maaragtay dadkaaga. Haddii kaleete dhibaata kala kulmi kartaa, waa lagu siri karaa, lacag beena laga qaadan karaa. Waxaan jeclaan lahayn ina aabbaha hesho. Wax kaloo aanuu sheegaysa ma jiro?
Maya.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo rumeeyo rajada aan leenahay yoolkeena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayna, sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin sida aad nagu xidhan tihiin.